Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa gaadhay guusheedii labaad oo xidhiidha horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, kadib markii 3-2 kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Luton Town oo ay marti u ahayd. Kooxda Chelsea ayaa qaybtii hore ciyaarta dhalisay laba gool, iyadoo hogaanka u dhiibay ciyaartooyga Palmer. Sidoo kale qaybtii dambe ciyaarta Chelsea ayaa ciyaarta ka dhigtay 3-0 daqiiqadii 70aad, markaasuu saxiixa cusub ee Cole Palmer mar kale u dhaliyey goolka hogaanka. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Luton Town ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta dhalisay laba gool oo degdeg ah, balse awoodi weeday inay ciyaarta baraajeyso. Haddaba natiijadan Chelsea ay gaadhay ayaa ka dhigan inay haysato 28 dhibcood horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, iyadoo ku jirta kaalinta 10aad. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa guul muhiima ka gaadhay kooxda kubadda cagta ee Sheffield United, laba gool ay kala dhalisay labadii qaybood ee ciyaarta. Qaybtii hore ciyaarta kooxda Man City ayaa dhalisay goolka hogaanka uu u dhiibay ciyaartooyga Rodri daqiiqadii 14aad. Sidoo kale qaybtii dambe Man City ayaa hogaanka sii dheeraysatay, iyadoo goolka u dhaliyey ciyaartooyga Alvarez. Sidaasina waxay saddex dhibcood kaga qaadatay kooxda Sheffield United oo ku jirta qaab ciyaareed xun xilli ciyaareedkan, iyadoo horyaalka waddanka Ingiriiska fadhida kaalinta u dambaysa. Haddaba natiijadan ay Man City gaadhay ayaa ka dhigan in ay fadhido kaalinta saddexaad ee horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, iyadoo haysata 40 dhibcood. Abukar Sidiiq Lixi, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.